War degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal degdeg ah goordhow ku gaaray xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Kulan albaabada u xiran yihiin oo iminka u soconaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga. Haddaba maxay tahay socdaalka degdega iyo ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagay wasaaradda gaashaandhigga? Maxaa looga hadlayaa? Qodobo muhiim ah oo durba dhinacyo isdul istaageen. Waxaan kuu soo gudbi doonaa wararka ugu dambeeyay ee kulanka gaarka ee degdega ah ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaayo xoogan oo Al-Shabaab jab lagu gaarsiiyey oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaana ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Balse marka hore muuqaalka laagdhe, sii shaargari low saaxiiban una soo bir wixii aragtiya qaybta commentiga. Iminka aan idin hadlayo waxaa wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya kulan degdeg uu kaga soconaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow socdaal ku tegay wasaaradda gaashaandhigga, halkaas oo kulan uu kula leeyahay iminka taliska ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga. Kulanku albaabada ayaa u xiran, warbaahintana banaanjoog ayay ka tahay. Dhinacyaduna waxay iska xog wareysanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan ee markaasi loo qaadi lahaa loogana guul gaari lahaa dagaal ka dhaka Al-Shabaab ee iminka soconaya gobolada dalka Soomaaliya iyo guulaha maalmin lasoo dhaafay laga gaaray ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ka gaareen jabka markaasi kooxda Shabaab lagu gaarsiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isdul istaagay muhiimadda ay leedahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dib warka looga jafo howlgallada si midaysan oo wada jirana guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya looga bilaabo dagaalada ka dhanka kooxda Shabaab ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka meel walbay jooga markaasi iyagana heegan buuxa la geliyo, hal marna markaasi wada dhaqaaqaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wuxuu tilmaamay in muhiim ay tahay in cid walba ee dagaalka hagaardaaminaysa markaasi tilaab laga qaado. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay muhiim tahay in furimaha la tago, ciidamada la dhiirageliyo, islamarkaana lagu dhiirageliyo dagaal ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saddexda mas-uul waa madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga ayaana dhammaan iska xog wareysanaya iminkaba sida ugu fudud uguna dhaqsiyaha badan loogana guul gaari karo dagaalka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulanka degdega ee wasaaradda gaashaandhigga ka soconaya ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli uun shalay wasiirka wasaaraddaasi Axmed Macalin Fiqi warbaahinta lahadla uu sheegay in Al-Shabaab jab xooggan la gaarsiiyey, guulo waaweyn laga gaaray dagaaladii ugu dambeeyay gobolada dalka Soomaaliya ka dhacay, maalmaha soo aadana la gudageli doono weji cusub ee dagaal ka dhaca kooxda Shabaab, isla markaana maalmihii dhammaadka kooxda Shabaab uu soo dhow yahay. Sidoo kale wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaalo aad u qaraar oo Al-Shabaab khasaare lagu gaarsiiyey ka dhaceen deegaanada dhaca xuduudda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, oo macawisleyda gobolka Hiiraan oo garabka helaysa kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed markaas ay jabi gaarsiiyeen kooxda Shabaab. Sidoo kalena dhaqdhaqaaq xoogan ay ka soconayaan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kalena Al-Shabaab jab lagu gaarsiiyey duqaymo iyo dagaalo saacado lasoo dhaafay ka dhacay deegaana ka tirsan maamulka Jubbaland, si gaara Jubbada Hoose, Jilib oo Jubbada Dhexe markaas ka tirsan oo kale ka dhaceen Shabeelle Hoose duqaymo ka dhacay, dagaalana Shabaab jabaa lagu gaarsiiyey, horjoogaala sarsare ee dowladdu sheegtay in lagu dilay. Sidoo kale Shabeellaha Dhexe meelo ka tirsan iyo xuduudaba xalay ilaa shalay iyo duqaymo iyo dagaalo toosaa ka dhacay oo Shabaab markaa jab xooga lagu gaarsiiyey. Sidoo kale deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu diyaariyey laguna soo bandhigay ciidamada ugu badnaa kuwa xaqudirika deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo maalmaha soo aadan dhaqaaq samay doona. Al-Shabaabna maalmi ugu adkaa ayay markaan wajahayaan marba haddii ciidamada xoogga dalka kuwa xaqudirka ay soo jeesteen. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalkana ay isku fahmeen iskuna raaceen muhiimadda ay leedahay in si wada jira markaas loogu guulgaaro dagaalkaasi, loona qaado dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo qof walbana ay garab istaagtay ciidanka xoogga iyo kuwa xaqudirka deegaanka, isla markaana wixii siyaasa halkaasi la iska dhigo suba shal uu ka dhawaajiyey wasiir gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha mas-uuliyiinta kalena ay sidoo kale dhowr mar ay ka dhawaajiyeen.